Waxaan halkan fariin nooga dirayaa qof kastoo awoodo inuu waalidkii surprise u sameeyo. Waxaan leeyahay, fursad qaali ah waaye surpriseka inaa waalidka u samaysid, insha Allahu tacaala. Waxayna noo tahay kudayasho aad iyo aad u wanaagsan in qofka waalidkii wax surprise oo wanaagsan oo markaas waxgal u ah inuu u sameeyo. Okay, gabadhaas waxay ugu talagashay hooyadeed. Guri bay degneed, guri kaleeta ayay ugu talagashay, oo runtii wallaahi aanan qiyaasi karin qiimaha guriga ku kacay, because guriga wuu cusbaa, alaabta 99% way cusbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Waa anigii oo Khadar Shariif ah. Halkan waxaan ku hayaa kaamirooyin. Halkan waa camera one iyo camera two. Kaamirooyinkan waxaan rabaa inaan soo duubno Xafsa Queen waxay ugu talagashay hooyadeed guri ay surprise oga dhigi rabto. Gurigaas ayaan rabnaa inaan muuqaalkiisa idinla wadaagna, hadday suuragal noqoto, Ilaahay inoo ogolaado, insha Allahu tacaala. Dee anu ma raba inaan hadal idinku daadaahiyo. Kaamirada kuwaad waa aniga, kaamirada labaadna waa Musta Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK. Kolley iyo kolley qaabka aan u duubno halkaan aad kala socon doontiin, insha Allahu tacaala. Channelkeedana waa soo gelinaynaa, kanna waa kala soconaysiin, insha Allahu tacaala. Duwowgii inoo bilaabanaya daqiiqada kadib, insha Allah. Waxaa la soconaysiin muuqaalkii oo dhammaystiran, camera one iyo camera two. Camera one waa aniga, camera two na waa Kaafi UK. Isla socod wanaagsan, Soomaaliye. Waxaan halkan fariin nooga dirayaa qof kastoo awoodo inuu waalidkii surprise u sameeyo. Waxaan leeyahay, fursad qaali ah waaye surpriseka inaa waalidka u samaysid, insha Allahu tacaala. Waxayna noo tahay kudayasho aad iyo aad u wanaagsan in qofka waalidkii wax surprise oo wanaagsan oo markaas waxgal u ah inuu u sameeyo. Okay, gabadhaas waxay ugu talagashay hooyadeed. Guri bay degneed, guri kaleeta ayay ugu talagashay, oo runtii wallaahi aanan qiyaasi karin qiimaha guriga ku kacay, because guriga wuu cusbaa, alaabta 99% way cusbeed, ilaa iyo hal sariir oo maamada ay jecleed oo yaal iga reebin ay dhihi jirtay weligeed markii meel kale loo guuri jiray. Okay, gurigaas qiimaha ku kacay waa intaas ma dhihi karo, because aad iyo aad ay u badnayd inta aniga aan ka warqabay. Insha Allah kolley de idinkana caqli iyo maskax waa leedihiin aa wax ku garataan. Kolley muuqaalka ku arki doontiin guriga. Qof walba maanta magaalada joogana wuu ogyahay qiimaha maanta ay joogaan shay kasta oo maanta magaalada lagu gado oo guri looga baahan yahay. Intaas yaanan hadalka idinku daalinin. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkiina waa kana, ina keena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Gurigan waa aragtaan, guriga aa sameynayo waaye. Isbuuxan oo dhan dadka oo kaliya waxaa ila socda oo Snapka ka arkaya, meel kale ma soo gelinin, Snapka la soo gelgelinaye, because surprise ayuu ahaa, ma fahanteen? Guriga ila qeylinayo, iska dulqaata, wuu cusub yahay, asle wax ku dhex duubayaa. So marka surprise uu ahaa, asoo surprise ugu sameynaya hooyo, maanan awoodin, maxaa la dhahaa, inaan live soo galo ama video aa kasoo duubo ama waxaa soo sameeyo. So marka hadda qolka ku dhex jirno, qolka hooya u hagaajiye waay. Qolka dhan waxaa ka dhigay grey iyo brown, fahanteen? Flowerkii, baalihii, wixii dhan. So marka insha Allah videogan hadda duubayo hooyo war ma ka hayso. Ayada hooyo guriga iska degan tahe, maxaa la dhahaa, kirada bishi waa laga bixiyey. This is her room, qolkan qolkeeda waaye. So marka iyada war ma ka hayso. Insha Allah waa rajeynaya inaan iisoo duubo markii oo, maxaa la dhahaa, gurigan ay aragto hooyo siday noqon doonto iyo siday, maxaa la dhahaa, u hadli doonto. So horta actually waa u sheegay, waxaa ku dhahay, "Hooyo, guriga kuu raadinaya, guriga kuu kareynaya." Waxay dhahday, "Qarash ha gelinin." Like gurigan fullkiis, afarta qol iyo fadhiga, $23,000 ku baxday. Lacag Kenya hadii la dhahana almost 2.5 M. So marka ciyaar maahan saa dareemooyo. Shaqada dhan aa shaqeynaye, alxamdulilah, ducada hooyo ku imaatay. Haddana ayadii la gurigu sameeyey, waana surprise oo war ma ka haysa. Waxay is leedahay, "Xafsa habeen walbay ku imaan jirtay, maalmahan maxay kaaga dhuuminaysaa miya?" So qolkan hooyo qolkeeda waa still. Sariirtan wuxuu wataa miyaaradaas, intaas a lot of nalal badan ay qabtaa. Qolkan qolka guriga ugu weyn waaye. Maxaa la dhahaa, masquul uu leeyahay. Actually guriga oo dhan waa afar qol iyo fadhi. Okay, fadhigaas waa la sameynayaa, still wuu maqan yahay, but waa kana qolka hooyo, sariirteeda waaye. All of it sariirta waxaa ka dhigay grey iyo, maxaa la dhahaa, brown, saa aragtaanbo. All of it, maxaa la dhahaa, wallpaper ma kan magaciis, kan derbiga la suro, geedka oo, maxaa la dhahaa, dharka la surto. Sariirta mattresskeeda xitaa grey baan ka dhigay, ma fahanteen? Kanna waa gold, waa arkoosin. Actually goldiga iyo brownka hal le waa. Okay, Waxaa ka wada dhigay gold iyo, maxaa la dhahaa, grey guriga oo dhan. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, soo aragtaan. Ani decorationkan yarkaa usoo qaatay because sariirtaa zaid u qurux badan. Waxaa is dhahay decorationka qolka hataa ka badisid, like wax badsi wax beelay leedahay, qaab darro inuu uu noqdaa ka xabsaday. Full viewgiisa waay. Wiilka ugu yar aa sariirtaas loo soo gaday, sariirta hooyo, musqusheeda, wax dhan waa ka iyadoo full furniture-ka ee qolkeeda sariirtaas. Decorationka mar haddii aad saxdid, alaabta kale oo waaweynkan waa iska soo baxaysaa. Waa fahanteen oo malaynaa. So marka waa kan ahaa ayadoo nalka u damiyey. Let's go qolka labaad. Qolka labaad baa joognaa. Qolkan waxaa iskale walaalkeyga iga yar. Ilaaha u fududeeya, imtixaan uu sameynayaa. KCSE uu ku dhameyn lahaa iskoolka oo dhan uu fadhiyaa. Hal isbuuc kadib uu soo baxayaa. So marka qolkan saana ugu dhiga, asagana grey iyo brown le waaye. Okay, wallpaper ku aragtaan brown ka dhigay, TV-gaas asaa iskale, PlayStationkiisa, miiskiisa, everything saasaa ugu dhigay. Miis hadda miiskaasna saas ugu yeelaa, halkaasna PlayStation loo saaro hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa yariiskana remotekiisa waay. Qolkiisana still waa kaasaa ase, laakiin cadaana ku jira. Okay, grey, brown, white waa iska jeclaaday. Brown iyo white waa iska jeclaa hortaane. Greygana gurigana ugu daray. So marka sariirtaana sariirtiisa waaye, miyaarada iskale, TV-ga, PlayStationka. Insha Allah markuu imaado, I hope inuu ku farxi doono. Saa rajeynayo inuu ku farxi doono ayaa rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. So marka qolkan qolka wiilka ana iga yar waa midka yar. I think Maahir aa taqaaniin, Maahir maaha, kan kasii yar waay. Let's go qolka saddexaad. Laba qolaad soo marnay. Qolkan waxaa seexanaya laba wiil oo mataane. Sariirtan sariirta hooyo waaye. Okay, sariirteeda hore hooyo waaye. Waxay dhahday sariirtan waa jeclahay, ha iga reebin. So marka waxaa dhahay waa kuu soo qaadayaa, laakiin maxaa la dhahaa, adima kuu dhigayo ayaa isku fahanay. So marka waxa keliya oo maxaa la dhahaa hadda oo aa wado waxaa waaye sariirtan aa gurigaas ka soo qaaday. Wixii kale dhan meesha ugu soo tagay. So laba wiil oo yaryariis oo mataane bisa qolkan seexanayso. Qolkan armaajadaas quruxda badan oo qabaa, musqul uu qabaa, walaa zaaid uu qurux badan gurigan, stillna wuu weyn yahay. So marka qolkan waxaa ka dhigay qolka oo maxaa la dhahaa labada wiil oo mataanaha oo yaryar oo hooyo dhashay. Right now waa codka saaray, way jiifaan. So qolkan saas ugu sameeyey, maro baati u saaray, extra barkin way lahayd, but because baatiga laba barkin uu qabaa, armaajada u geliyey. In case ay u baahdaan, maxaa la dhahaa, barkimo kale, armaajadan bay kasoo baxsanayaan hadduu Ilaahay yiraahdo. So qolkii afraad waa qolka hadda joognaa. Let's go, wixii ku jira aragna. Qolkan waxaa iskale labada wiil kale oo yaryar oo hooyo dhashay. Okay, qolkan dhanba waxaa ka dhigay white, cream, cream is not white. Kaamirada white zaid ka dhigayso, cream, laakiin go' waxaa u saaray blue iyo grey iyo maxaa la dhahaa navy blue ma haya. Waxaan kaamirada ka dhigayso grey iyo white waay, somehow grey waay. Roogana waxaa waaye grey iyo white, sariirta white, daaha white. Still qolkan asagana taas armaajo qurux badan oo dharka la gashto. Labada wiil oo yaryariiska iskale qolkan, saa aragtaanba. Ani saana maxaa la dhahaa decoration guriga ka dhigtay, although oo maxaa la dhahaa flower hadda meelaha ay yaalaan. Videoga markaa duubay, laakiin flowerada maysan yaalin, hadda dhow lee soo gaday. Videogana saacado ka horaa duubnay. So marka decoration yar un baan ku daray qolka guryaha, but actually caadigiis sidaan u yaalaa. Qolka marka qolka afraad waaye. I hope qolalkii iyo wixii dhan way noo soo dhamaadeen. Waxa kaliya oo noo haray fadhiga. Meesha hadda wax ku duubay fadhiga waaye, inta dhexda waaye. Labadan qol iska soo horjeeda, qolka hadda cadka iyo qolka hooyo waaye. Okay, so qolkan waa marka qolka naagta shaqaalada, but aniga waxaa jeclaystay inay ilmaha homework iyo dugsiga iyo waxa ku akhristaan. Qolkan waxbarasho bis ay u noqoto, buugooda iyo qalinkooda ay inta saartaan, inta ay kusoo bartaan, intana ay ugu soo dhex baxaan. Ayaga waxay ugu talagaleen kuwa guriga dhistay ee maxaa la dhahaa naagta shaqaalada inay seexato, but daaha ugu xiray, lix kursina waa u geliyey. We are in the kitchen, jikadaan joognaa. Like alaabta jikada waa dhan waa kuwanaha, like waxba ma usoo qaadin hooyo. Gaaska waa gaday, fridge waa gaday, maacuunta waxa dhan. Waxaa ka ilaawa malaha rajeynaya Blue Bandka, maxaa la dhahaa, Vimtada, kii heelka lagu tumaayey, galaasow, bakeeriyo, tarmuusow, digsiyow, wax dhan waa sameey.
Xitaa firinjeerka waxaa u geliyay, maxaa la dhahaa, hilib wix walba u baahan tahay, ukunta. Wow, a lot of qabowga kasoo baxooya. Saan qabowgan is not good. So marka ayayna daalinin, caana geelka, wax walba, cambada, yaanyada, everything insha Allah waa u wada dhigay hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan caana geel zaid u jecel, that's the reason oo soo gaday. Shaaxa lagu kariyo kamaba foqo. But still maanta video marka la duubaayay mar hore ahayd subaxnimo, but maxaa la waxyaabo badan ku daray. Qolka fadhiga ay idin dhiman, qolka fadhigana decorationkiisa gooniya u diyaarinoyaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa u dalbay, like 3 days aa dhiman. Qadada waa la dhameeyey, waxaa just dhiman miiska oo maxaa la dhahaa kuraasta caadiga dhiman, qadada u dhameeyey. Inta waxaa ugu ririday, maxaa la dhahaa, caanaheeda iyo waxeeda. Haa, waxaa kasii dambeeyay biskudo badanaa keenay iyo maxaa la dhahaa waxaas oo dhan, but insha Allah kuwaasayta gooni anigu soo duubi doonaa. Halkaana waa saabuunta iyo tiishka bas, wax kale ma ku jiraan. Intana waa aragtaan baasha sita ugaalida laga sameeyaan, waa jecla jaalaha ugaali, laakiin mar dhow dhan maanan cunin. So sax ama digsi darsan darsana loo soo gaday hooyo, waa aragtaan. Insha Allah wixii kusoo kordha halkan, halka raashinka waaye, saliida oo sokor kulli waaye. Wixii kusoo kordhay insha Allah wuu inoo soo duubi doonaa YouTube-kana insha Allah. Video wax badan soo wadaa, isku daya inaad ku xirnaataan videogan. Video xiga intaa kaga kulmayna ama routine-ka nii soo duubayo, waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo.